U qurux badan tahay. Haddaad laangaab tahay, inaad dad caydid kuma bannaana. Dadka la yasa haddaad tahay, inaad qof caydid kuma bannaana. Ilaahay baa dembi ka gashay, sababtoo ah adigoo laangaaba, aqoon aan lahayn, cilmi aan lahayn oo GB ah, inaad qof kaa qabiil sarreeya, kaa caansan, kaa laandheeraysan inaad wax ka sheegtid, aakhara lagu cadaabaya. Waa khalad. Sida loo kala laandheeraysan yahay ha la isu ixtiraamo. Ahay, dameerkii faras la daaqaba dee hadduu faras isku maleeyo dhibkeeday leedahay. Dameerkii faras la daaqo, haddii faras inuu isku maleeyo dhib ma laha. Baydawey, dameerkii unbaa tahay, dameerkii unbaa tahay. Ubaxa ii soo dirin, ubaxa soo dirin. Dhilla majeerteenaa ku dhashay, dhilla majeerteenaa ku dhashay. Ubaxa soo dirin. Kurtun baa tahay, seed ubax usoo dirsan kartaa? Adoo kurtuna see ubax usoo diri kartaa? Ma xishoonaysid miya? Aabbaha nacalaa ku yaal. Hal gobol baa degtaaye, hal gobollo yaho, hal gobolluhu dhalay, hal gobol oo caata ah baa degtaay oo gaajo ay ka jirto, buskudkii la kala boobayo oo nafaqa darro loogu dhammaaday. Markaasaa ubax soo dirsanaysaa. Qofkii shan gobol leh unbaa soo dirsan karaa ubax. Shan gobol iyo intaa iyo shan degme haddaad leedahay, ubax soo dir. Kurtun haddaad tahay, meeluu degaba aan jirinoo bilaa adreysa, ubax inaad soo dirsatid waa khalad. Isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Aada weyn isxisaabi. Garaad.
Ugaas.
Goormaa timaha jaraysaa?
Warkiisii macnade.
Laakiin adu timaha jarinba, timahaad caan ku tahay, ma garata? Haddaad iska jartid laguma garanayo. Iska jarin ya.
Timaha haddaa jallay ma garanaa daane.
Maya, haddaad adigu timaha jartid qofku yaqaana ma laha, ma garatay? Timahanaad caan ku tahay, si laguu garto, calaamadda lagugu bartay yaa lagaa waayo.
Wallahi haddii timaha layga war khalaas waa wallahi waa runta.
Waan idin salaamayaa. Jid waaqow, ninkii bisla ahaa weliba sidii u xidhan yahay.
Ninkii bislaa sidii u xidhan saax. Bisladee Soomaalinimo ma ugu doodnaa kaasan ama afsamanimo iyo wax?
Yaa.
Afsamanimo ma ugu doodna miskiinkiisa walaalkan weeyaane.
Amiire Qurux baa la iisoo qoraya. Amiire Qurux maxaa ku dhacay? Ma la kufsaday?
Amiir Qurux yaa waay kaasan?
Ma gabadh la kufsaday baa jirta?
Si intaa ka fiiriya.
Bal gabadh la kufsaday oo Amiire Qurux la ii eeg, bal ii eeg, ii eeg, bal laabtoobka kala bix. Maalmahan kufsigii baa batay.
Wallaahi dhe. Amiir Qurux, Amiir Qurux ma midii oo
Warkaalay, ma laxdii bay i weydiinayaan? Laxdii uu Cali Aamin cunay may ka hadlayaan? Ma laxduu Cali Aamin xalay cunay bay ka hadlayaan? Ka odhe, mase amiire kalaa jirta?
Amiirada midda shaashida basaa garanaya ani, taas miya tan? Taa bas aqaanaani.
Tan shaanshi ma aha dee, yaa ku yidhi waa shaanshi? Naagtan waa raxan weyne.
Wallahi isku mid sooma?
Ma shaanshi raxan weyn baa isku mid ah?
Ha.
Naagtan waa naag raxan weyne oo 8 iyo 9 ah.
8 iyo 9, 8 iyo 9 lacag waay.
De waa qabiilkeeda, waa jifadeeda.
Wallahi dhe.
Wallahi waa jifadeeda.
8 iyo 9 macnaheedu maxay tahay marka?
Waa jifada iyada ay raxan weyn ka tahay baa sideed la dhahaa.
Haye.
Oka haa, war waxay ka hadlayaan waa amiiradii Cali Aamin. Cali Aamin niyow, horta fiiri, mid baan kuu sheegayaa. Soomaalidu waa dad bilaa diine.
Haye.
Soomaalida 80% Soomaalidu waa xaaraan. Mayla qirsan tahay horta qodobka?
Aada weyn, aada weyn.
Anoo qodobka ku siinin baad ila qaadatay miya? Wax kaa fiicanba ma arkine.
Sababtaan kula qaadana ku sheegeen Soomaalida wixii run sheegee daacad u socdaa waa yaryahay.
Mid baan kuu sheegayaa. Nin baa gabadh buu rabaa inuu guursado, wuu la baxayaa. Aabbaheedoo u diidan buu intuu waso buu 10 ka dhalayaa. Waa xoog de, waa xaaraan soo maa? Marka Soomaalida 80% waa xaaraan, sababta qudbasiray isku cunaan. Gabadh buu la ballamayaa, meel buu la tegayaa, iyadoo uur labuba keenayba.
War gabadhii ninkii iyadoo uur labuu keenay, dee hala iska siiyaa la dhahayaa, sideed kaluu ka dhalayaa, 10kaaba waa xaaraan, because fasax ooma haysto inuu gabadhaa guursado. Xoog buu ku boobay.
Waraba gabdhaha oo aan yaryar ee dadka waaweyn lagu daray iyagoo rabina.
Waxaa jira gabdho yaryar oo odayaal lagu daro, soomaa?
Ah, kuwaas.
Gabadhaas yar ee ninka odayga lagu daray, ninka odayga inuunan shaqo qaban karin way ogtahay. Lacag bay rabtaa, gaajay u guursatay.
No, inay xaafadda ku qasbaan baa laga yaabaa.
Waxba xaafadda laftirkeedaa gaajaysnayd, aabbaheed baa gaajaysnaa, aabbaheed baa gaajaysnaa. Sidaas darteed odaygu kama fikirayo gabadhaada wax dubeeyey rabtaa iyo wax kuu garaacay rabtaa. Oday Maraykan ka yimid buu ku darayaa, lacagna waa iska qaadanaya. Marka gabdhaha qaarkood noloshooda dib ooma eegaan ee waxay eegaan lacagta valuegeeda, qiimaheeda. Dahab yaroo la siiyo, wax yar bay nolosheeda dhan ku bedelanaysaa.
Sii dheh. Soo kana soo yareyste. Soomaalida ne way iska dhib badan yahay, Xuseen, ma fahamti?
Sax.
Maxaa la samayn karaa laakiin de ayada maxaa lagu bedeli karaa Soomaalida marka? Soomaalida weligood ma hagaagayaan kaas. Ma fahamti?
Aada weyn.
Hadda niyo fiiri, cunuga gabadha yar oo maxaa la dhahaaye lagu daray iyadoon raalli ka hayn aroontiga waalidka niyo waalidka kuma xidhnaan u malaynayaa niyo qofka ikhtiyaarkiisa in loo daayo ku xidhan tahay, ma fahamta adi?
Sax.
Nin waliba qofkuu jecel yahay suu u helo, ilaan qofkan waalidku ma guursanayo qofkaa, moogtahay?
Sax.
Marka saas weeyaan walaada, yaan la qasbin, ma fiicna. Gabadha dadka labada qof ee isguursada hadduu kooda u horeeya hadduu xaaraan yahay, mataqaantaa, lix lix baa ayay diintu goshaa yidhi, lix lix carruur ayaa la yidhi ayay makaankeeda nadiif noqonaya, cunug caadi dhalaysaa la dhahay. Maxaa hadda ilaa adu warkaysii?
Wallaahi garaad, waan ku salaamayaa dee, inaan ku salaamaan kuu soo qabto, ma garatay? Haddan soo galay.
Kaasa maa wada joognaa insha Allah, waan kaa qabaa hadduu la yidhahdo, maa wada joognaa kaas.
Ya Baadicadde iyo Xawaadle maxaa iga galay aniga? Marka qabiiladaas yaryar ee mataqaanaa ee Afrika jooga ee isdagaalaya.